Bisha Ramadaan sideen aaga faa'iidaysanaa? Waa soo socotaaye, waa imaanaysaa. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, nabad nagu gaarsiiyo, sideen aaga faa'iidaysanaa? Toddoba arrinaa jirto oo haddaa samaysid bisha Ramadaan si fiican aaga faa'iidaysanaysid, insha Allah tacaala aad ka mid noqonaysid dadka loo dembi dhaafo, insha Allah tacaala aad ka mid noqonaysid dadka naarta laga xoreeyo, insha Allah tacaala aad ka mid noqonaysid dadka Leylat Alqadr helay. Toddobadaas arrin waan kuu soo gaabina. Tan ugu horeysa waxaa waaye alsalaatu fii waqtiha, salaada waqtigeeda on time tuko. Shan salaadaa waajib kuga ah, shanta salaadood tuko. Shan salaadaa lagaa rabaa, waqtigeeda tuko, masaajidkana ku tuko. Shanta salaad inaad masaajid ku tukatid, diintaadana way ku xifdinaysaa, nuurna Ilaahay waa ku siinaa. Gabdhaha ma aadi karaan masaajidka? Haa, waa aadi karaan, wax dhib ma lahan. Rasul sal slam wuxuu yihi: "Laa tamnacuu imaa Allahi masaajidahuna." Dumarka yaa loo diidna masaajidka hadday rabta inay aado. Hadday fitna ka baqaysana, gurigeeda inay ku tukato ayaa u khayr badan. Tan labaad, aftir saa'iman, qof sooman afuri. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay qofkii qof sooman afuriyo wuxuu helaa ajirka qofka sooman oo kale. Haddaa hal qof afurisid, adiga soonkaagii ajirkiisa iyo soonkiisaa helay. 10 qofood daash, inta qofaa afurisid ajirkooda kuu qoran, meel kuu yaala, ku bishaarayso. Qofka sooman oo afurisin wax ajirkiisa lagama qaadayo, laakiin adi extra Ilaahay ku siinayo waayo. Arrinta saddexaad oo loo baahanya inaad samaysid waxaa waaye qiraa'at alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Rasuul sal ly slam, Jibriil bisha Ramadaan laba mar uu imaan jiray, u muraajacayn jiray. Culummadeena markaa gadaal ugu noqotid, Imaam Shaafici 60 maruu Qur-aanka dhamayn jiray. Yaas, 60 mar, maalintii hal mar, habeenkiina mar. Can you believe that? 60 mar lagaama rabo, 10 mar xataa lagaama rabo, saddex mar ma dhamayn kartaa Qur-aanka? Xataa haddaadan awoodin, hal mar dhamay Qur-aanka, khayr Allaha ku siiyo. Arrinta afaraad, family time samey. Bil Ramadaana lagu jiraaye, waqtiga afurka ka dhigo. Masaajidba ha aadin, faamilkaaga la afur. Bisha Ramadaan faamilka isu yimaadaan, shaytaan waa maqan yahay, jeceel meeshaa ka abuurmo. Xaaskaaga adig caruurtaada, ninkaaga adig caruurtaada, hal meel wada fariista, ku wada afura, taraawiix wada tukada haddaa rabtaan, ma ama wada casheeya, wada saxuurta, family time sameeya. Haddaa intaas samayn karta, taraawiixda markii laga soo baxo hal saac hala wada fariisto, Qur-aan ha la aqriyo ama adkaar ha la aqriyo ama su-aalooyin diina ha liis weydiiye, insha Allah tacaala. Tan shanaad oo loo baahan inaa sameyso waxaa waa sadaqayso, sadaqada badso, hadda isa sii bar. Rasuul sal alay wasalam weligiis aad u sadaqa badnaa. Bisha Ramadaanna wuxuu ahaa over uu ahaa, wuxuu samayn jiray extra uu samayn jiray. Arrinta lixaad oo loo baahan yahay inaad samaysid waxaa waaye waqti samayso aa kitaabada ku fiirisid. Kitaab Riyaad Saalixiin soo qaado bisha Ramadaan, ama kitaab tafsiir juz cama bis soo qaado, tafsiir juz cama bisha Ramadaan. 30 maalmood waa hal jusaan bis tafsiirkeeda baranaa dheh, hal jusaan baranaa, ama Suurat Albaqara tafsiirkeedaan baranaa, kor kasoo bilow, ama juz cama keliya baro. Kitaabo waqti sameey oo kitaabada aa ku aqrisatid ama aa ku muraajacaysatid. Tan toddobaad ugu dambeysa waxaa waaye duceyso, maalin walba duceyso, subax walba duceyso, duhur walba duceyso, casr walba duceyso. Markaa afuraysidni ducada badso, khayr Allah ku siiyo. Toddobadan arrimood ku dadaal. Haddaad ku dadaashid, biidni Illaahi tacaala waad liibaanaysaa, soonkaaga dad ka faa'iidaysaa noqonaysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ku weydiinaa inuu naga dhigo ani iyo adiga iyo muslimiintana daawanayo dadka loo dembi dhaafay, naarta laga xoreeyey, Leylat Alqadrna la waafajiyey. Intaas ka horna Ilahay waxaan weydiisanaynaa bisha Ramadaan inuuna gaarsiiyo. Fadlan waa kaxaan kaa codsanaa si walaaltinimo, walaalaha kale lasii sheergaray. Khayr Allah kusiiyo. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.